Suurat Ljumuca waa suura iyaduna madaniya oo qur-aankii soo degay bacda alhijra. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi almaliki alquduus alcaziiz alxakiim. Yusabixu waxaa nasaha lilaahi alle maa fi samaawaati, samaawaadka gudahooda waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka gudihiisa waxaa ku sugan, almeliki, allihii boqorka ahaw, alquduusi, ee tahirnaanta badnaa ee xumaan oo dhan ka nasahan, alcasiizi, allaha haalibka ah wey, addoommadiisoo dhan ka adag, alxakiimi, allaha xikmadda badan oo wax alla wuxuu samaynayo xikmad u sameeya. Huwa alleh alladii allaha wey bacatha soo bixiyey fi lummiyiina, ummiyiinta dhexdooda, rasuulan, rasuul soo diray, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mida, rasuulkaasoo yatlu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi, aayadaha alleh oo qur-aankii ah, wayusakiihim tahiraya oo xumaanta ka tahiraya, wa yucallimuhum baraya alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, iyo xikmadda sunnadii ah. Wain kaanuu waxay ahaadeen min qablu, hadda ka hor, lafii dalaalin, baadinimo gudaheed, mubiinin oo cad. Wa aakhariina, wa fii aakhariina, kuwo kale dhexdoodana alla waa uu diray rasuulka oo minhum ummaddii ka mid ah, kuwaasoo lamaa yalxaqu bihim aan soo haleelin. Wa huwa alle alcasiizu, allaha haalibka awey, alxakiimu ee falsan. Daalika arrinkaasi fadlullaahi, dheeraanshihii allow, yu'tiihi alla waxa uu siinayaa fadliga man yashaau, cidda uu doono. Wallaahu allana dulfadli, dheeraad mid u saaxiiba wey, alcadiimi oo weyn, dheeraad aada u weyn. Mathalu aladiina kuwii tusaalahoodu waxa uu yahay kuwaasoo xumiluu loo xambaariyey atawraata, towraad, huma lam yaxmiluuha, kadibna aanan xambaarin, ka mathali alximaari, ximaar dameer tusaalihiisoo kale wey, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaran, kitaabo waaweyn. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalu lqowmi, qoom tusaalahood, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, aayadaha alleh. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qoomka daalimiinta ah ee gaalada ah. Qul waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow: yaa ayuha aladiina, war kuwiyow, haaduu yahuudoobayow, in zacamtum haddii aad sheegateen annakum idinku awliyaau inaad tihin kuwa xigaal la ah lilaahi alle min duuni innaasi, dadka sokodooda, fatamanawu lmowta, geerida jeclaada oo tamaniya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Walaa yatamanawnahu, ma ay tamaninayaan oo ma ay jeclaanayaan geeridii abadan weligood, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay horumarisay daraaddeed. Wallaahu allana caliimun kii u ogaal badan wey bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Qul waxaad tidhahdaa: ina almowta, geerida, alladii kaasoo tafiruuna minhu aad ka cararaysaan, fa innahu isagu mulaaqiikum, kii idinla kulmaya wey. Uma intaa ka gadaan la turadduuna, waxaa laydiin soo celin ilaa caalami alghaybi, allaha waxa maqan og, iyo washahaadati, waxa muuqanaya goobjoogga ah. Fa yunabi'ukum, alla wuxuu idinka warrami doonaa bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahu, idaa nuudiya, markii la dhawaaqo, lisalaati, salaada marka loo dhawaaqo, min yowmi aljumucati, maalinta jumcada gudaheeda, fascaw dheereeya oo socda ilaa dikri illaahi, xuska alleh, wadaru lbeyca, beecana isaga taga. Daalikum kiinaas baa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii ka warqaba. Faidaa qudiyat, markii la guto, asalaatu salaada, fantashiruu baaha, fi lardi, dhulka gudihiisa ku faafa oo kala aada, wabtaquu raadiya, min fadli illaahi, dheeraadka alle, wadkuru llaha, alla xusa, kafiiran in badan, lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Suuraddan marka ama aayaddani waa aayadda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibinayo jumcada, maalinta jumcada markii adinku uu dhaco. Adinkaasina wuxuu yahay waa adinka labaad hadda aan u naqaano wey. Maxaa yeelay xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilliga Abubakar iyo xilliga Cumar waxaa jiri jiray hal adin oo keliya, hal adin baa jiray. Adinkaana wuxuu ahaa adinka khatiibka markuu mimbarka fuulo oo uu fadhiisto adinka la qaadaya ayuu. Laakiin xilligii Cuthmaan radia allahu canhu markii dadku ay bateen baa Cuthmaan waxa uu soo jeediyey in adin kale laga hormariyo xilliga 5 saac iyo meelahaasoo kale, xilligaa barqada ah in adin laga hormariyo.
Si dadka loogu baraarujiyo salaada jimcadu inay dhowda. Adinkaasaa marka laysla qaatay, ilaa haddana isagii baa lagu dhaqmaayo. Waa idinka arkay jimcadu adinna waa uu ka horeeyaa khudbada, midna markii mimbarka uu khatiibku fuulo ayaa la adimaa. Adinka marka la leeyahay markii salaada jumcada loo adimo soo socda oo ganacsigana ka soo taga, waa midka labaad. Haddii marka adinkaa labaadi uu dhaco, waxaa xaaraan noqonaya beeca. Qofku wax inuu iibiyo ama soo iibsado xaaraan bay ka noqonaysaa qofka ay jimcadu ku waajibtay. Qofka jimcadu ku waajibtay waa qofka ragga awe ee caafimaadka qaba, ee baaliqa ah, ee caaqilka ah, ee aan musaafirka ahayn, ee aan xanuunsanayn. Qofka noocaasa oo jimcadu waajibka ku tahay wax ganacsi ama samayn kara xilligan. Allah marka wuxuu leeyahy kiinaas baa idiin khayr badan. Marka fascaw ilaa dikri illah, xuska Ilaahay u dheereeya. Marka sacyigani soo orda ma ah. Dadka qaar hadda waxaad arkaysaa iska daa salaaddii jimcade, salaadaha kale caadiga ah iyo waxay samaynayaan meelaha intay fadhiistaan, yaa markay salaaddii la galo oo isleeyahy imaamku rukuucdiibuu u dhow yahay, ayuu orod is soo qaaday. Kaa marka lama ogola. Nabigu alayh isalaatu wasalaam waa uu nahiyey, wuxuu dhahay salaadda markaad imaanaysaan idinkoo xasiloon imaada. Marka salaadda marka la soo aaday orod lagu imaan mayo, laakiin jimcada waxay kaga duwan tahay baa la yidhahdaa waxoogaa tallaabada waa lasoo badinaya. Xilligaa adinka hadduu dhaco ha ordin, laakiin waxoogaa soo laxaadso, si fiican u soco. Kiinaasaa marka idiin khayr badan haddaad ka warqabtaan. Haddii marka salaaddii la tukado, markaas waxaa la idiin bannaan qof kasta meeshiisa inuu aado. Jimcadu marka fadli badan bay leedahay. Waa maalinta nebigu dhahay alayhi salaatu wasalaam, khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowmu ljumca. Maalintan ugu khayrka badan oy qorax soo baxdo waa maalinta jimcada. Waa maalinta Nebi Aadam la abuuray, waa maalinta jannada la geliyey, waa maalinta jannadii laga soo saaray Nebi Aadam, waa maalinta qiyaamuhu uu dhici doono. Maalinta qiyaamuhu uu dhici doonana maalin jimcada. Idan marka jimcadu qofkay ku waajibaysa waa naga hadda soo mar. Dadkaysa ku waajibayn waxaa ka mid ahaa dumarka iyo ciyaalka iyo dadka waalan iyo qofka musaafirka ah iyo qofka xanuunsan. Dadkaasoo dhan waxaa weeyaan jimcadu waajib kuma aha. Sunnayaal badan bay leedahay salaada jimcadu oo laga rabo qofku inuu la yimaado maalintaas. Waxaa ka mid inuu soo qubaysto, inuu udug soo isticmaalo, inuu soo dheereeyo xilli hore uu yimaado, inuu labis qurxoon soo xirto, dharka markaa haysto dharka ugu qurxoon ama ugu fiican inuu soo xirto ayaa fiican, inuu xilli hore masaajidka yimaado. Haddii masaajidka markuu soo galo dadka inuu soo jiirin ee meeshii markaa bannaan uu helo inuu iska fadhiisto. Qofkii noocaa sameeya, xadiiska Abu Daawuud uu warinayo, nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi maalintaasi waxay kafaaro u noqonaysaa jimcada iyo jimcadii kale wixii u dhexeeyey oo dhan. Wax alla wixii dunuub kaa dhacday oo dunuubta sakaa'irta ah, waxaasoo dhan waxaa lagaaga dhaafayaa maalintaa jimcada ah oo qofku si fiican aadaabta jimcada uu la yimaado. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintahu, idaa nuudiya markii la dhawaaqo, lisalaati salaadda marka loo dhawaaqo loo adimo, min yowmi aljumucati maalinta jumcada xaggeeda, fascaw dheereeya oo socda, ilaa dikri illaahi xuska alle, wadaru lbayca beecana isaga taga, daalikum kiinaas oo inaad saas samaysaan baa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii garanaya. Faidaa qudiyat markii la guto asalaatu salaaddii markii la guto laga baxo, fantashiruu faafa, fil ardi dhulka gudihiisa ku faafa, oo meelahaad ka timaadeen kala aada. Waa arrin bannaan wey, manaa waajib maaha, sunnana maaha. Waxaa sunno ah qofku inuu fadhiyo meeshiisa, uu halkaa ku ictikaafo, cibaadaysto ayaa sunno ah, laakiin waxaa kuu bannaan inaad iska baxdidna way kuu bannaantay. Wabtaquu raadiya min fadli illaahi dheeraadka alle, dheeraadka alle raadiyo, arsaaqada xalaasha ana raadiya. Wadkuru llaha alla xusa kaiiran in badan. Fiiri, iyadoo salaadii markii la iimaanayay la dhahay xuska Ilaahay usoo dheereeya, fascaw ilaa dikri illaah, oo salaadii ah, ictikaafkii ah, qur'aan akhriskii ah, baa haddana markii salaadii laga baxay oo aada iska laabatayba waxaa lagu leeyahay wadkuru llaha kaiiran, Ilaahay in badan xusa. Macnuhu waxaa weeyaan xuska Ilaahay marna meel looga taga ma laha. Adigoo ganacsanaya, adigoo waddada maraya, adoo gurigaaga jooga, xilli kasta waxaa lagaa rabaa xuska Ilaahay. Xuska Ilaahay keliya laakiin ma aha qofku inuu adkaar qaadayo, maaha inuu wardinayo ma ahan, inuu qur'aan akhrinayo keliyana maaha. Xuska Ilahay waxaa soo gelaya wax alla wuxuu Alla raalli ka yahay. Ganacsiga aad ganacsanaysid markaad u ganacsid si xalaal ah waa dikr Allah. Markaad dad ka caawinaysid waa dikr Allah. Wax kastood qabanaysid oo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala waa xuska Ilaahay. Lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan, waidaa ra'w markay arkeen Tijaaratan ganacsi aw lahwan dheeldheel, infaduu ilayha way aadeen, wa tarakuuka way kaa tageen, qaa'iman xaalaa tahay mid taagan. Qul waxaad ku tiraahdaa maa cinda Allaahi alla agtiisa waxa ah baa khayrun ka khayr badan min allahwi dheeldheesha iyo ciyaarta iyo wa min altijaarati ganacsiga. Wallaahu alana khayru raasiqiina, kuwa arsaaqaya midka ugu khayrka badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.